Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigiisii ku jiray socdaalkii loogu kuurgelayey kormeerka habnololeedka bulshada iyo tabashada shacabku ay qabaan ayaa saaka dhagax dhigay jid laamiya oo laga dhisi doono magaalada Goday. Jidkan la dhagax dhigay oo halbowlo u ah shacabka maamulka magaalada Goday ayaa dhan 2 kilomitir, waxaana ku baxaysa lacag gaadhaysa 60 milyan oo bir, iyadoo samaynta jidkana ay iska kaashanayaan xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha iyo weliba maamulka magaalada Goday. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Aadan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Aadan, oo sheegay in magaalada Goday ay ka muuqato dib u dhac baahsan, jidkana uu noqon doono mid wax weyn ka bedela baahida loo qabo jid laamaya.
Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo insha Allah horumarka deegaanka ah, magaalo kheyraad badan leh, laakiin magaalo dayacneed tahay. Waxaan dhihi karaa inta dowlad deegaanka Itoobiya 10-ka sano u dambeysay magaalada waxba lagama qaban. Dadka shacabka waxaa dad horumar, dad cadaalad sugayay, dad runtii dhibaateeyey nidaamkii ummadda ka horreeyey.
Sidoo kale waxaa isagna geestiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo tibaaxay in lacagta lagu fulinayo horumarka ay tahay dakhligii shacabku ay soo saareen, sidaas darteedna ay tahay in loogu qabto waxqabad muuqda.
Dakhligii aad soo saarayseen, xaabadii lacagta ka soo ururaysay, federaalku waxay soo dirayaan, wixii lasku birsaday weeyaan. Fahanka laftigiisu insaa loo haysto oo abaalka hal qof aan la siinin ee la ogaado xukuumadda waqtigaa jirta waxay bi'isay sida loogu eedeynaya, wixii ay qabatana waa lagu ammaani doonaa, laakiin wax shakhsiyana maaha. Marka waxaa aad iyo aad u ammaanan tiimkii qorshaynta ee uu hogaaminayo, muxuu ahay, madaxxafiiseedka xafiiska maaliyadda, oo markii aan meesha nimid annagoo runtii ku mashquulsan dhismaha maamulka kolkiiba gartay in sidii mashaariicda loo diyaariyey sanadkan ay ahaydun si lacag in lagu cuno la rabo, shirar waaweyn oo la qabanayo, safarro dhaadheer, lacaga noocaasa iyo baraaga yarar oo meelaha laga qodo oo nabaadguurna keenaya, wax allaal wax faa'iide ay leeyihiin aanay jirin, dhulbeereedkiina kharibaya, oo loogu talagalay keliya laba 50 berkood intaan qoro 50 qof aan iskaga kala dabaro oo qandaraas ka qaataan, 50 qof oo igu qayli lahay siyaasadda ama waxaan aan bi'inayo, waxaan dilayo sheegi lahayd aan ku dabaro, qaabkaasaa loo fikirayay. Marka intaa inta la iska daayo, wax wax ku oola oo dadka wax u taraya oo magaalooyinka ka muuqanaya, meelaha dadku ku badan yihiin in la sameeyo, taasoo keentay in maanta maaragtay ugu yaraan mashaariicdii shalay la dhagax dhigay, ballaarinta isbitaalka, 300 milyan oo lagu bixinayo biyogelinta magaalada, 2 kilomitir oo jidahoo airportka ilaa halkan oo dadku ay kaga nasanayaan boodhka gawaadhida meesha ka socda, iyo hadda oonu wada hadal ku jirno sidii bal aan airportkana ku bilaabi lahayn, si markaa qofku u horreeyay magaalo markaad gasho meesha u horreysaad ka degaysaa waa airportka. Airportka hadduu ku qancin waayo, magaalada gudaha sii arki maysid. Markaa si wax maaragta muuqda looga qabto sanadaha soo socdana, haddii Ilaahay nafta nagu daayo ama meesha aanu sii joogno, waxaan isku dayi doonnaa in waxaan san walba wax sii kordho uu noqdo, magaalo walba la yidhaha sanadkan afar mashruuc, saddex mashruuc maxaan ka fulnay in la yidhaha, wax la taaban karo oon muran lahayn dhanka tayada iyo waxqabadka in la qabtaan ku dadaali doonnaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Waxaa iyaguna geestooda aad u soo dhoweeyey jihooyinka cusub ee ku salaysan hirgelinta adeegyada asaasiga ee ay xukuumaddu fulinayso shacabka ku nool magaalada Goday.
Madaxweynaha sharafta le iyo waftiga hogaaminaya marka horeysa waa salaamaynaa. Arrin fiican bay noo keeneen, waa u baahnayn dhagax dhiga waddada, aad baan ugu mahadinaynaa. Isbitaalka, biyogelinta, waxyaaluhu madaxweynuhu noola yimid ee khayrka ah, asagana khayrkaan dhahaynaa, akhriya adduun ba Alla ha liibaano. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxqabad hore ma jirin, waxqabad hore ma jirin, hadduu bilaabanaya waxqabadkii, annaguna waan ku faraxsannahay. Laamiga, biyogelinta, caafimaadka, isbitaalka la ballaarinhayo, waxyaalo badan oo fara badan oo sheegeen, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaa, waana mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna waxaa wafdigu usii socdaalay dhanka degmada Dhanaan, iyadoo inta jidka lagu sii jirayna salaan iyo soo dhoweyn ay la qaybsanayeen shacabka ku dhaqan tuulooyinka teedsan waddada isku xidha Goday iyo Dhanaan. Dabaaldegaasi waa shacabka ku dhaqan degmada qadiimiga ee Dhanaan oo ku waabariistay jawi ka duwan kuwii hore. Soo Dhaweyntaasi mugga weyn kadibna waxa uu wafdiga iyo shacabka degmada Dhanaanna barxadda weyn ee degmadaasi ku dhex maray kulan ballaadhan, waxayna shacabka degmada Dhanaan oo codka qaatay ay dib u milicsadeen xaaladihii cakirnaa ee ay soo mareen, waana kuwan iyagoo ka warramaya xaaladahaasi.
Maannaan helin hadda ka hor sidan oo kale, baaxaddan oo kale iyo soo dhowayntan oo kale iyo qiimahan oo kale maannaan helin. Maannaa helin xurrito qowl wax la yidhaahdo oo nin waliba wuxuu baahidiisa iyo caddaaladda uu si fiican uga hadlado. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, inaan ku faraxsannahay xukuumaddan cusub iyo waagan horlee noo bariyey. Haddaan ka warbixiyo degmada Dhanaan, waxay ku jirtaa meelaha baaba'day ee ay baabi'isay xukuumaddii hore. Waxaa sababna looga dhigahayey dadkii ururada ahaa, sida Caddaani oo kale, sida Sheekh Ibraahim oo kale, sida Dhabuuko oo kale ayaa naloo baabi'iyey oon waxba naloogu qabanay annaga. Waxaa dhacda 70 ruux maalin maalin la xukumi jiray. Lama ceesaynin umulaha iyo hooyada iyo wadaadda iyo odayga, si gaara ayay degmadan u baaba'day.
Madaxweyne Mustafe, waxaa weeyaan baahida kow waa in dibudejin naloo sameeyo aad u ballaadhan. Laba, caafimaadka degmada Dhanaan wuu aad buu u dulman yahay. Gabadhii dhashaa in yaroo owdhe la yidhaaho oo hayada mooyeen isbitaal ma lihin, waanu baaba'nay, isbitaal ma lihin. Waa in isbitaal weyn oo waxqabad ah oo hooyadu ku dhasho oon la dhihin gudbiya in naloo sameeyo. Baahida kale waxaa ka mid ah in maaragtay maadaama oo ciyaalkanaga iyo qaamadannada iyo carruurtannadu ay oon u baaba'aan oo ninkaan biyo macaan cabbin uuna noolaan karin. Labada geedee tallaalka ah, ka biyaha macaan lagu shubo durba wuu baxaa, ka biyaha dhanaha qaatana milix intuu yeeshuu dumaa. Milixdii baana baabi'isay. Waxaan doonaynaa biyo macaan oonu ku noolaanno oo webiga Shabeellaa, webiga Shabeellaa.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cilmooge Maxamuud. Waxaan ahay nin degmada Dhanaan ka mid a odayaashooda. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca bulshada reer Dhanaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel intaba anoo ku hadlay, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha. Salaan ka bacdi, waxaan kabtan ka codsanaynaa madaxweyne biyo, beer, caafimaad, waxbarasho, intaba baahi baa adag baanu qabnaa degmada iyo qabalayaasheedaba.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka jawaab celinaya tabashada shacabkana waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Aad baad mahadsantihiin. Kolley waxaad hadda ka hadasheen tabashooyinka dhinaca maaragtay horumarka, hadday noqoto biyo la'aanta magaalada, caafimaadka, waxbarashada, isbitaalka iyo maaragtay waxyaalaha la xidhiidha oo caafimaadka soo hosgelaya iyo jidadka aad ka hadasheen. Tabashooyinkaasi waa kuwa maaragtay dad badan idla qabaan deegaankeenna meelo fara badan, meel walba oo la tagana. Maanta Dhanaan baan ku horraynaa, laakiin degmo kastoo la tago waxaan hubaa inay isku baahiyeta ay yihiin oo arrimahaasi ay jiraan. Runtii waa wax aada looga naxo 27 sannadood iyadoo oo habeen iyo maalin horumarun laga sheekeynayey in magaalo kasta oon tagno, meel walba oon hadda aragno, intii hadda aan aragnay waxa shacabku ku darsadeen ama waxa isbeddelka guud ee wakhtigu keenay. Ee bini aadamku mar haddii uu meel in badan joogo wuu tarmayaa, waxbaa u kordhaya. Wixii markaa intaa laga baxo in dhulkii dhul aan dawlad lahayn u ekaado oo magaalo walba biyo laga cabanayo, biyo meelo magaalooyin oo dad ku nool yihiin, runtii aad iyo aad bay foolxumo u tahay. Waxayna muujinaysaa masabidaadii ballaadhnayd ee shacabkeenna maaragtay haysatay muddadaas. Deegaanada kale ee Itoobiya wax walboo ka dhacay oo dhibaatooyin oo maaragtay kale oo jira, dhanka horumarka waxoogaa isbeddela arkaysaa haddaad tagto Oromiya, haddaad tagto Axmaarada, haddaad tagto koonfurta, haddaad tagto gobollada kale shishe. Laakiin xaggeenna waxaad moodaa in si gaara aynu maaragtay dhibaatadu inoo haysatay, dadkeennuna ilaa iyo hadda isbeddelkii la rabay inay helaan ayna helin. Taas waxaa u sabab ahaa marka hore innagoo qaybta aynu ku leenahay dowladda dhexe sidii loo baahnaa aan u qaadan oo maaragta taana ay sababo fara badan keeneen. Taasaa ugu horraysa. Laakiin ta labaad waxaa weeye wixii xitaa laga soo qaado iyaga ee xaggeenna soo gaadha inaan si fiican loo maamulin oo shacabka masaakiinta laga boobo.
Oo laga cuno 27-kaa sano dad aada u fara badan oo deegaanka u dhashay oo mas-uuliyiin ahaa oo soo mariyey yaa ka taajiray, ka noolaaday, lacaga ka samaystay, carruurahoodii ka dhoofiyey. Laakiin marna aan is odhan shacabkan aad ka dhalateen waxaan maaragtay ma istaahilaan. In ku filan maaragtay qof waliba waa ma garanaysaa wuu heli karaa isagoon dad kala boobin. Qof waliba nolol buu u baahan yahay, guri qurux badan buu u baahan yahay, gaadhi buu u baahan yahay, carruurtiisu inay waxbarasho gashuu rabaa. Laakiin inuu qofku ogaado waxa isagu uu rabo in dadka kalena ay rabaan agtiisa iyo jaarka, taasoo markaa meesha ka marnayd runtii guud ahaan la odhan karo. Waxaana ugu wacnaa ma ahayn dadkeenna oo xun, shacabkeenna oo liita ma ahayn. Waxaa laga ilaalinayay shacabkeenna inay hoggaamiyaan dadkii iyagu ay rabeen. Waxaa markaa ina haysatay masiibo ah in dad inagu aynaan rabin laynoo keeno oo dadkaasi ay maamulka qabtaan oo shacabku doorasho iyo cod iyo waxa una lahayn. Ilaa haddana arrintaas aan weli la xallin oon rajaynayno in doorashooyinka dambe lagu xallin doono. Taasina ay keenayso in qofku uu raaligeliyo cidda meesha u keentay ee dadkii maadaama wax kaga xidhan buuna jirin uuna dad ka gelin.
Halkani waa duleedka degmada qadiimiga ee Dhanaan. Waxaa waddada labadeeda saf taxan shacabkii oo salaadii u soo dareeray soo dhowaynta waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo socdaal hawleed ku gaalaa bixinayay gobolka Shabeelle. Waanad maqlaysaan dhawaqa iyo weliba farxadda iyo damaashaadka wejiyada shacabkan u soo xaadiray soo dhowaynta wafdigani ka muuqda. Habboonugaas TV-ga caalamiga ee SRTV, duleedka degmada Dhanaan. Hadda waxaan ku sugannahay ama aan soo gaadhnay kala wareeggii labada gobol ee Shabeelle iyo Qoraxay. Laanqayrtu waa halka ay ku kala rogmaan ama ay ku kala wareegaan labada gobol ee Shabeelle iyo Qoraxay. Waxaana tuulada Laanqayrta kaga hor yimid wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, maamulka gobolka Qoraxay oo ku soo dhoweeyey wafdiga gobolka Qoraxay. Waxauna wafdigu degmada Laasdhankayre dhagax dhigay mashruuca biyogelinta Qabridahar, Kabtinaag iyo Laasdhankayre. Mashruucan ayaa waxa ku baxaya miisaaniyadan 200 oo milyan. Dherarka mashruucan oo dhan 75 kilomitirna waxaa ka faa'iidaysanaya ugu yaraan 40,000 oo qoys. Waxaana mashruuca baaxaddaas la si wada jira u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar. Dhagaxdhig kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar, oo ka hadlay mashruucan iyo qaabka loo hirgelinayo.
Mashruucan waxaa weeye mashruuc aan ugu talagalnay biyogelin oo ka mid ah mashruucii labaad. Shalay waxaan soo furnay kii Goday, kanna waa kii labaad oo biyogelin ah oo ka mid ah mashaariicdii uu madaxweynuhu ballan qaaday in si dhaqsale wax looga qabto. Mashruucan wuxuu u qaybsamaa saddex phase oo kow, midda koowaad waa qaybtii water resourcegii, meeshii biyaha laga heli lahaa, qaybtii labaad oo ah designkii, qaybtii saddexaad oo ah biyogelintii. Mashruucan wuxuu ka bilowdaa sourcigiisu Qabri Dahar, laba ceel oo Qabri Dahar ku yaala oo midkii uu soo tuurayo 45 second per liter, midna uu soo tuurayo 44 liter per second. Mashruucan waxaa la dhahaa Dalaad Kabtinaglas Dhankayre Lanqeyrta Lamu Water Supply Project. Wuxuu marayaa intaas oo tuulo, intaas oo magaalo marayaa. Magaalo kasta waxay leedahay biyogelinteedii, meeshii dadku ka cabayeen iyo reservoirkeedii.
Waxaa geestiisa isagna ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo shaaciyey inay xoogga saari doonaan baahida loo qabo helidda adeegyada asaasiga.
Mashruucani waa mashruuc 200 oo milyan ku baxayso Oo biyogelineed, iyadoo aad la socotaan baahida ugu weyn ee deegaanka inay maanta tahay biyo. Runtii waa mashruuc maaragtay wax weyn ka qaban doona nolosha dadka. Wax walba oo maaragtay nololana waxaa aasaas u ah biyaha, sidaad la socotaan. Marka aad iyo aad baan maaragtay u rajo weynahay in si dhaqsa ah loo bilaabi doono. Kolley madaxxafiiseedku sida uu ii sheegay, mashruuca mashruuc soo dhammaaday oo diyaara oo hadda la fulinayo. Marka biyogelintii iyo tuubooyinkii xunbaa dhiman, sidii kale waa iska dhamaystiran tahay. Insha Allah haddii alle muddo 8 bilood gudahooda inaad biyo nadiifa oo daweysan oo wanaagsan ka cabtaan baan rajaynaynaa. Wixii bilow ahaa ee xukuumadihii hore ay qabteen waa la sii wadayaa, waa lasii xoojinayaa. Wixii ka dhinnaa ama ka khaldanaana waa la saxayaa. Waxaa laydinka rabaa marka shacabka Laasdhankeyre inaad ka qayb qaadataan nabadaynta iyo maarata isku soo dhaweynta dadka, inaad ka qayb qaadataan oo qayb ka ahaataan yaa laydinka rabaa.
Intaasi kadibna waxaa wafdigu soo gaadhay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Shacabka ku dhaqan magaalada Qabridahar ayaa si diran ugu soo dhoweeyey wafdiga, iyagoo wata calaamadaha calamada deegaanka Soomaalida iyo calanka jabhadda ONLF. Soo dhoweyn kadibna waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar kulan la yeeshay odayaal dhaqameedka gobolka Qoraxay. Kulankan labageesoodka ayaa waxaa madashaasi ka hadlay odayaal dhaqameedka gobolka Qoraxay oo sheegay in ay soo dhoweynayaan isbeddelka guud ee ka hana qaaday dalka iyo deegaanka oo ah mid ay u hamuun qabeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa noo kaa keenay. Marka ay sidaa tahay, wixii dhib ahaa ee la soo maray wax inkiri karaay ma jiro. Aad iyo aadna waan uga xunnahay, waana ka xumayn. Wax eega inkiri kara oo dhib ma dhicin la odhan karana ma jiro. Adigana Ilaahay baa noo kaa keenay, annaguna waanu ogeyn oo dhib ma jirin ma lihin, laakiin waxaanu ka qaban karay ma jirin.
Waxaan filayaa qof kasta oo aniga ee da ah ama igu soo dhow oo ogaa dhibaatadii ka soo jirtay ama mustacmaradii dalkan uu soo maray ama dilkii iyo silicii iyo rafaadkii uu soo maray, ogna baaqa iyo maamul qaab maamuleedka ka soo baxay madaxweynaha hadda i hor fadhiya, wax uu ku farxo oo Ilaahay ugu mahdiyo mooyeen wax uu ku xumeeyo ama uu kaga naxa inayna jiri karin baan malaynayaa.
Xadiidkiisu wuxuu ahay: "Itaqu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama." War dulmiga iska ilaaliya, dulmigu aakharo mugdiyaal buu noqonayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: "Yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." War anigu waan iska xarimo, nina ma dulminayo, dulmima ma noqotin. Ilahay wuxuu leeyahay innaga isaga ayna le: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Haddana suura dulmi inay u ekaatuu diidan yahayo maba gelayu yidhi, idinkuna ha gelina. Ciddii marka raacdee dulmidiid noqota, sunnadii nabigay raacday, waan taageerayaa, waana soo dhaweynaya, iyagaana ka bilaabaya. Dawladdanna waxaan u arkaa inay lafteeduba dulmidiid kaba tahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa gunaanadkii kulan wadareedkan halkaasi ka soo jeediyey hadalladii ku aadanaa.
Sida aad la socotaan, deegaankeenna wakhti dheer dadkeennu caburis iyo dhibaato kusoo jiray. Cid taa dafirsan hadday jirto inay naga qanciso waan jeclaan lahayn, laakiin 27kii sana ugu dambeysay way ka duwanaayeen kuwii hore ee xitaa ina soo maray marka la eego xagga xuquuqa insaanka, tacadiyada shacabka loo geysanayo, xansuuqa, dilka, barakicinta. Marka la leeyahay wixii dhacay khalad miyuu ahaa mise sax buu ahaa, dhanka xuquuqa insaanka iyo tacadiyada iyo dilka iyo waxyaalaha la geysanayey, macnaheedu ma aha wixii waxaa geysanayay waxa loo geysto looma jeedo. Ilaalin waxay u tahay annaga ugu horreyna in annaguna wixii shalay aanu ka cabanayna maanta aanan ku kicin. Waxaa muhiima marka hore in la isla meel dhigo waxyaalaha qaarkii inuu yahay waxyaala khalada, in qof la dilo, in qof dumar la kufsado, in maaragtay tuulooyin la gubo inay khalad tahay, in maaragtay la isla ogaado. Cid shaki ka qabtana inay jirto ma qabo arrintaa, waayo dadka dulmiga ugu weyn ku dhacay dadka ka soo jeeda deegaankan ay ahaayeen ee ugu ballaadhnaa.
Haddaba kulan wadareedkan ay yeesheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaal dhaqameedka gobolka Qoraxay oo ahaa mid lagu gorfaynayey isbeddelka guud ee ka hana qaaday deegaanka ayaa shacabka gobolkaasi Qoraxay waxay shaaciyeen inay aad u soo dhoweynayaan isbeddelkan, islamarkaasina uu yahay mid dhidibada u taagaya hirgelinta hannaan horumarineed.